Salaan sare Xamse Royal walaalo. Soo dhawaada, share gareeya. Okay, khadka WhatsAppka cidna kama qabanaya intay soo badanayaan dadku. Soo bata horta. Maxamuud Warsame, soo dhawow. Hana Cadaani, soo dhawow. Soo dhawaada, soo bata, share gareeya, share gareeya. Soo bata, soo bata. Ahlan Somalilander, soo dhawow. Soo bata, soo bata. Inaad soo badataan baan sugaya insha Allah. Muhanadow, Soomaaliga hagaaji. Xamse Royal, wacalaykum assalaam. Mujaahid Dhako, soo dhawow naadiro. Salaan gobeed. Soo dhawaada, soo dhawaada. Leyla Cali, soo dhawow naadiro. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Waan idin soo qabanayaa very soon. Welcome, ladies and gentlemen, welcome. Salaan gobeed baan idiin soo diray dhammaantiin. Fadhiya Aadan, soo dhawow. Soo dhawaada. Yeah.
Garhko ka joogooyaha, garhko kahay garhko ka joogooyaha. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, Soomaali weyn meel kastoo adduunka tacaladiisa aad ka joogtaan. Salaam gobed ayaan hawada idiin soo marinayaa. Waa dood furan, Soomaaliya iyo Somaliland. Reer Soomaaliya waxay ku doodayaan ay u diidayaan Somaliland inay ka go'do, maadaaba ay ahayd waddan markii horeba ku biiray oo aan Soomaaliya ka tirsanayn laakiin ku biiray. Okay, dadka reer Somaliland waxay ku doodayaan inay Somaliland gooni isutaageeda waxay ku doodayaan. Dabcan waad dhegeysan doontaan insha Allah. Marka dhammaantiin waan soo dhaweynayaa Soomaali oo dhan meel kastoo adduunka tacliinta ay ka joogto. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, hadba xilliga aad ku sugan tihiin. Insha Allah dadka reer Somaliland waxay igala soo xidhiiri doonaan khad gaara oo WhatsAppka ah. Dadka reer Soomaaliya halkan aan kasoo qaban doona insha Allah. Marka qofka ugu horeeya ee reer Soomaaliya ah ama Soomaalida kaleba ah ee gooniisutaagga Somaliland kasoo horjeeda, farta soo taago, lifeka kaasoo dhex qabanaya. Qofka kale reer Somaliland ee Somaliland u doodayana waxaad iga soo wici kartaa khadka WhatsAppka. Soo dhawaada, guuliya gobonimo Soomaali oo dhan dhammaanteed soo dhawaada. Anigu xidhiidhiyaan idin noqonaya, waa idin xidhiidhinayaa, dhexdhexaad baan ahay. Marka doodiina dabcan waxaan dhegeysan doonaa labada dhinacba. Waxaanse idinka digayaa aflagaado, cay, reer afka lagu dhufanayo, waxaasoo dhan walaa reer Somaliland baana ka qaabilayn, walaa reer Somaliland ka qaabilayn. Marka la socda daawadayaal, haddii aad xadka ka gudubtaan oo qabyaalad iyo reer aad ka hadashaan, waxa weeyaan dee anaa maamulo barnaamijka. Markaa la socda, reer iyo qabyaalad kama hadlayno, qaran baynu ku diriraynaa, qaran baynu ku doodaynaa. Qarannimada wax ka hooseeya anigu idinkama qaabilayo, walaa reer Soomaaliya, walaa reer Somaliland, walaa qof kastoo raba inu dooda kasoo qayb galo. Okay, reer Somaliland khadku idiin furan yahay, dhinacan kalena dabcan idinka sugayaa. Qofka ugu horreeya reer Somaliland soo hadal. Qofka reer Soomaaliya ah farta soo taag ee kasoo horjeeda gooniisutaagga Somaliland. Qof reer Soomaaliya ah oo Somaliland ogol inay go'do uma baahnin. Qofka kasoo horjeeda iyo wuxuu ku doodaya ayaan u baahnaa. Qofka reer Somalilandna khadka soo qabsan kalaan kuleeyahay. Soo dhawaada dhammaantiin. Yaa farta soo taaganaya? Miyaad baqateen? Guhaad Aadan, yaas yaas baad soo qortay. Bal maxaa, ma reer Soomaaliya tahay, ma reer Somaliland baad tahay, ma doodaysaa? Bal soo dhowow. Soo dhawaada. Okay, qofka reer Soomaaliya ayaan soo qabanaya ugu horeeya. Okay, Somaliland khadka kasoo hadla WhatsAppka. One second, guys. Subeer, Subeer, go now. Okay, go.
Wait, can the person hear you?
Hmm?
Can the person hear you?
Yes, go now. Thank you.
No, you don't need to say my name in front of people. Jesus.
Hello. Wacalaykum asalaam.
So ma aha Soomaali, Soomaali.
Yaa walaalo.
Doodii Somaliland iyo Soomaaliya Soomaa.
Si wanaagsan walaalo.
Okay, hadda khadka ba lagu jiraa marka.
Qof baan kuu soo qabanaya walaalo, sug. Wuu dhacayaa, sug. Soo ma fiicnidin adar?
Alxamdulilah, wallahi nimca lagu jiraa.
Adigu reer Somaliland maanta soo maha?
Aad baan idin salaamay. Anigu reer Somaliland baan ahay.
Aad baa idin salaamaya dhammaantiin daawadayaasha meel kasta joogaanba. Waxaana kaa codsan lahaa inaad isoo qabato runtii fakar saliima iyo ra'yi saliima ka hadlaya oo aan caytamayn, aflagaadana geysanayn, waayo dood baan rabaa wax kale.
Okay, walaalo, Qof reer Soomaaliya aan soo qabtay, Deeq Geesood nin la yidhaaho oo lifeka ku caan baxay inuu dadka caayo ayaan kuusoo qabtay, wuunayna maqlayaa, halkan biigeegaya. Marka aad baan kuusoo dhaweynaya, wuxuu ku doodayana waynu maqli doonaa. Marka yaris walaal Deeqo, walaalan kusoo dhaweynaya, soo dhawow.
Baa u mahadsantaha, kaa mahadcelinaya Anisa Goodhe.
Kuma maqlaayo, basuga ku dheereeya Deeq.
Ina Goodhe, waa ku maqlaa.
Si wanaagsan baad i maqashaa, soo maaha?
Si fiican.
Okay walaal, soo dhawow. Dabcan reer Soomaaliya tahay.
Codkaa kor qaad ku dhacda.
Codkiisa ma maqlisi miya?
Kor qaad ku dhac codka.
Deeqo, codka kor walaalo.
Mii maqashaa? Mii maqashaa?
Sidaa hadal.
Cabdimaalik, si fiican ma maqashaa?
Ha, wuu maqlaa hadda. Inaad waa ku salaamay, aniga Deeq Geesood baa la yidhaahaa.
Horta adiga ha isu camrinayso, maxaa dhaca? Cabdimaalik, ma maqlaysaa walaal inanka?
Haa.
Okay, bes.
Waan maqlayaa.
Haya. Cabdimaalik, saa khadka ugu jir. Marka Deeqo walaal, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa, soo dhowow. Horta marka hore kuleeyahay, dabcan reer Soomaaliya tahay, doodaada fur. Marka maxaad ku doodaysaa oo Somaliland kaga soo jeeda inay go'do?
Horta waxa ugu horeeya aan kuu sheegayo in wax la yidhaha Somaliland aysan jirin.
Sug, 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 Deeqo, hortaan ku saxo. Marka ugu horeysa qarannimaynu ku doodayna, kuma doodayna reer hebel iyo waxaas kuma doodayna walaal. Qofka reer Soomaaliya ee Somaliland ee ku jira khadkana kama qaabilayo, adiga oo reer Soomaaliyana kaama qaabilayo. Anigu qabyaalad iyo reer in la caayo halkan ma soo gelin. Deeqo, aniga adiguna waan isnaqaanaa. Marka waxaan kuleeyahay af Soomaaliga inaga hagaaji, qarannimaynu ku doodno, doodaadana walaal way kuu furantahay. Maxaa dhata fadal.
De inaadeer, aniga Soomaaliyan ka imaaday, Soomaaliya qof Soomaali weyn aan ku faana, qabiilkaygu waa Soomaali weyn, waddankaygana waa Soomaaliya. Markaad leedahay reer Soomaaliya, waxaa maqli jiray reer hebel baa maqli jiray, maxaa ka wadaa? Ma noo sheegi kartaa? Bal adiga laftaa hadda waxa adigaaba nacaynaysa oo reer Soomaaliya na dhehaysa waddanka waxaa ka dhigaysaa reer. Ani qabiilkayga waa Soomaali weyn, Soomaaliyana waa u dhashay. Marka doonta meeshaas ka furan tahay, wax kaasaan uma garan inaan Soomaaliyana u dhashay, Soomaali weyn aan ahay.
Deeq.
Idinka waxaa tihiin, bal ii sheega, markaasaas barano.
Deeq, Deeq.
Barasho.
Deeqow, dhegeyso.
Iga baxda, waana la hadlayo, iska daa. Deeqow, dhegeyso.
Waa ku maqlay inaadeer.
Waxa weeye Deeq sooma horta yarkii lifefka soo geli jiray timaa weyna.
Haa.
Okay, Deeqo walaal, waxa weeye waxaa tiri idinku maxaa tihiin? Anigu walaal waxaan ahay nin reer Somaliland, dowladdeeduna waxa weeye Somaliland. Xornimadana 60kii bay qaadatay, kadibna shantii Soomaalinimo ayaan raadinay, Soomaaliya ayaan muxuu ahay aan ku biirnay. Intaanaan ku biirin ka hor khilaaf baa na dhex maray dhexdayada. Haddaan nahay reer Somaliland, aynu 40 bixino iyo maxay u kaadimayna, walaaladeen baynu la tegaynaa. Muxibiyo jacayl baa nahayey ah walaaladiina ka fogaanina iyo dowladdii Soomaaliya ee shantii Soomaaliyeed ee awoodda badnayd ha sii jirto. Waanu nimi, wixii nagala kulmay waan ogeyn, waxba kusii rafan mayno. Adna waad ogtahay haddii aana taariikhda indhaha iska tirayn. Marka markaad leedahay halkaad ka timi, anu markaan ay Somaliland halkaasaan ka imi. Ku soco, wax kala ma qabtaa?
Waa lagu maqlaa, si fiican ku maqlaa.
Waa lagu maqlaa, si fiican ku maqlaa. Marka walaal waxa weeye iminkana tiyuun baan dib ula laabtay, dowladdii ku timi kugu soo darsatay ee kula awoodahay tiyuun baan muxuu ahay iyadoon adiga aanad qaadan muxuu ahay xornimada ayaan ka hor qaatay, anugu aan kula sugay kulana imi. Markaa walaal markaad leedahay halkaad ka timaadeen, asalkayga horta halkaas ka yimi. Hadday kaa khaldantahay taariikhdayadu, adiga su-aal baan markaa ku weydiinaya: maxaad ku diidantay inay Somaliland ka go'do Soomaaliya, maadaama marka horeba sidaa ugu biirtay, iminkana ay doonaysa inay dee dowladnimadeedii dib ula noqoto oo ula laabato, goon istaageedii ay kusii socoto? Waxa u diiday ima sheegi kartaa? Aad adigu ku diidaysa.
Waxaan horta ku diidayaa, ma ka baxa hadalka waa wadataa?
Waa ka baxay, ku soco, ku soco, adaan ku maqlaya.
Waxa ugu horreeya horta haddaan nahay annaga Soomaali weyn, dadka aaminsan Soomaaliya u dhan, waxaan ku diidaynaa waxa la yidhaha Somaliland inay go'do. Waxaan ku diidaynaa Somaliland wax shuruuda kumay qab maysa qabsanin oo annaga shuruuda baa u baahan. Haddii aan ku weyno Soomaaliya waa kala noqonaynaa.
Deeq. Deeqo, yara sug, yara sug walaalo, yara sug.
Googo'aya.
Cabdimaaligo.
Codkiisu googo'aya Deeq, ma khadkaa ka xun mise anigu iga googo'aya?
Cabdimaaligo, caadi ma maqlaysa Deeq?
Aniga si fiican maqlayaa.
Codkiisaa iga googo'aya in yar, in yar.
Okay, bal
Ku soco hadda Deeqo.
Ma ku socdaa?
Haa.
Ku soco.
Su-aashaada ugu dambeysay.
Hadalkana qun yar waa ku fahmaya, waxba boobin si aan isu fahan.
Ha, su-aashii ugu dambeysay ay weydiisay waxay ahayd maxaa dadka Soomaaliyeed ama Soomaali weyn aaminsan Soomaaliyeed ama Soomaali inaadan u yara gaadi bal hadalka intaan dhammaynayo.
Wuu ku maqlayaa, ku soco walaalo.
Su-aashaada u dambaysa hataa ku hormar inaad waxaa dhahday maxay dadka Soomaaliya uga soo horjeedaan inay Somaliland ay go'do? Maxay uga soo horjeedaan? Waxaa uga soo horjeednaa markii Somaliland kusoo biirisay Soomaaliya Muqdisho calanka ay keenaysay wax shuruuda kumaysa xirin, wax meesha ay yaalo saxiixa ay Somaliland inay Soomaaliya ka go'i kartana meesha ma oolin. Waxay marka la mid tahay Muqdisho iyo Hargeysa inay Soomaaliya xorriyadda qaatay aysan weligoodna kala go'i karin. Bilaa shuruud baan ugu biiraynaa, Cigaal baa afkiisa ku yidhaahay bilaa shuruud baan ugu biiraynaa. Meesha meel lagu kala baxo iyo meel lagu kala tago iyo meel ay laba Soomaaliya iskugu biirtay meeshaas way ku burburtay. Marka ninka noo keenay oo annaga sanka noo soo geliyey maantana ma ogol inuu naga baxo. Annaga haddaan nahanay Soomaali weyn waxaan aqoonsannahay Ingiriiska iyo Italiyaankii markuu Soomaaliya imaanayay inuu dhul Soomaaliya imaaday kana baxay. Meeshaan maanta la gumaysto Etoobiya ay haysato iyo Kenya ay haysato, anagu badheena shan Soomaaliya waxaan kama hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa Soomaaliyada maanta jirtay oo labadii Soomaaliya isku jirtay. Meesha laba dowlad isku ma jirin, meel uu gumaysigu fadhiyey, laba bays oo ciidan gumaysigu fadhiyey ka tegey baan u naqaanaa, noo imaaday nagana tegey. Laba dowlad gumaysigu u kala imaado oo kala gumaysana meesha ma oolin. Laba dowladood isku biirtay oo la dhahayo madaxweyne hebel baa Muqdisho markaa haystay, madaxweyne hebelna wuxuu haystay Hargeysa, oo way isku biireen oo waxaan baa la kala saxiixday iyo baarlamaankii intaas buu leekaa Somaliland, baarlamaanka Soomaaliya intaas buu leekaa, oo waxaan bay kala saxiixdeen oo maanta way isku darsameen ma jirin. Laba Soomaali oo dad shicib oo isku biiray ahayd, laba shicibka isku biiray meel ay ku kala bixi karaan aniga ma hayo iyo say ku kala bixi karaan. Haddaan noo caddaynaysaan madaxweynayaashii iyo calankaa wadateen iyo baarlamaanka laydan iyo wasiirada wadateen, waa go'i kartaan, qof nii diidi kara malaha. Shuruudii aad ku go'aysaan aad noola imaateen, aad dhahdeen maalintaa weyno Muqdisho ka weyno waxaan iyo waxaan waxaan waa baxaynaa, waa go'i kartaan. Laakiinse wax shuruuda ma jirin, wax madaxa lahaydeen ma jirin, wax caddayna inaad waddan haydeen oo maanta waddankii waddan ka go'ayana ma jirin. Maxaa caddayna oo haystaan oo Somaliland ku go'i kartaa? Haddii aad noo sheegtay inaad fasax baa u noqon kartaan, qofna iga hor istaagi karana ma laha. Waan ka baxay.
Okay, Deeqo, hadal ka bax marka.
Waad mahadsantay Deeqo, inkastaad igu dheertay hadalka. Waxa weeye walaal, haddii aanad waxba taariikhda kala socon, haddeerna waxaad igu tiri xagaad ka timaadeen, waanaan ku sharaxay, waxaan filaya inaad ku qanacday, dadkeena daawanaya anaa ay ku qanceen. Marka adigu haddii aanad taariikhda ahayn, anigu halkan kuguma iman muxuu ahaye inaan taariikhda ku baro, ee waxaan kugu imi inaan keliya kula doodo. Maxaad ku diidantahay baan kuhi Somaliland inay go'do. Dood dheer baad ila gashay oo waxay ka dhigan tahay halkaas inaad muxuu ahaye aad waddo ciira isku qarin. Waxa weeye walaal, waraaqihii la kala saxeexday iyo heshiisyadii wax kastaba waa yaalaan. Taas waad weydiin kartaa dee xukuumaddiina hadaad u baahan tahay, ma garat? Wax kastabana waddo iyo wey bay leeyihin. Marka adiga mid baan ku weydiinaya, waxaad leedahay bilaa shuruud la'aan ma doonayno inaad muxuu ahay naga go'daan.
Okay. Cabdimaaligo.
Marka adiga laba su-aalood baan ku weydiinaya.
Cabdimaaligo.
In yar, in yar.
Isug walaal, doodaada sii wado. Waxaan kuu sheegayaa labadiina waa idiin soo noqonayaa. Marka Cabdimaaligo, adiguna maaragtay wax aan munaasib ahayna gelin. Adigana waxaan rajeynayaa Deeqo walaal inaad hadalka ka dhegeysateen aad kula duuday, ma fahanti? Thank you. Kusoo Cabdimaaligo walaal.
Waa isdhegeysanana, waa isdhegeysanana. Deeqo, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa inaad ku soco, dadka ku dhegeysanaya hadalkaa faahfaahsan noo fasir, ku soco.
Marka walaal, haddaad doonayso heshiiskaas iyo waraaqahaas iyo caddayntaasna waa yaalaan, ma garatay? Adiga marka laba su-aalood baan ku hayaa.
Haye.
Labada su-aalood aan ku haya waxa weeye, Markaan idinku soo biiraynay, muxuu ahaye, Soomaaliya iyo Somaliland isku biirayeen, miyay jireen wax shuruudoo nala weydiiyo layidhi maxaad noogu soo biiraysaan? Aad idinkuna weydiiseen.
Labada maamul mise labadii gobol oo isku soo biiraya, wax saxiixa iyo wax shuruuda ay isku xidheen ma jirto. Laba oo Ingiriiska iyo Talyaaniga haystay oo isku soo biiray inaad marka saas Somaliland aysan waddanka Soomaaliya kusoo biiray.
Dhegeystaha daba deeqa waa haddii muxuu ahaye dee lays yidhaahdo maantaba halkaa intaa yare dadkeena daawanaysa jehabaabi, waxaa jira dee Soomaaliya intaa way ka ballaarantay iminkeena daawanaysa, meel walbana lala socdaa waxaa soo kala gaadhay Soomaaliya iyo Somaliland iyo siday isugu biireenba. Marka adigu haddii aad xaqiiqda iska indhatirayso deeqow, iminka khadkuu soo geli karaya qof kaloo reer Soomaaliya oo intaan kaala hadlayo muxuu ahaye qirsan in heshiisii la kala saxeexday, markii halkaa la tegey inay yidhahdaan war waxaan baa aynu afgembino oo muxuu ahaye heshiisyadan oo dhan iyo waxaan baa aynu laalaabno, taasna aad idinku keenteen. Waxyaabaha ayna iminka Somaliland kuba qanci karin muxuu ahaye inay Soomaaliya ugu sii jirta waxa weeye waa fawaaxishtii xumeed ee soo kala dhex martay ee Soomaaliya u geystay Somaliland, waana la wada garanaya, taariikhdana waa la hayaa. Iyadoo taa lagu sameeyey waraaqihii ayaa muxuu ahaye haddana tii kale lagu daray. Marka taas halkaasaan kaga soo gudbayaa. Ee wax kala miyaad ii haysa oo sababo fiican oo aad odhan karto Somaliland kagama goy karto Soomaaliya?
Hadalka ma dhamaysatay mise weli waa wadataa?
Waa kaaga bax, waa kaaga bax.
Aad baa u mahadsantahay inaad yar sidaa sheegtay. Meesha luma isug waa ka baxday meesha maadaamaysa oolin wax caddeen ah ee Somaliland la imaaday oo shuruuda ay ku xirtay Soomaaliya 1960 markii baarlamaanka la doortay oo madaxweynihii la doortay oo prime ministerkii la doortay, meeshaas bay suntu ka quratay oo isla markiiba Somaliland waxay yaqiinsatay in meesha uu khalad ka jiro. Hadalla cadcad lamaysa imaano maysa dhin annagu kan iyo kan iyo kan baan u baahnay. Weli go'itaankeedii waxay la imaatay way haysatay, way ka aamustay, way u soo dambeereysay. Laba madaxweynaha soo martay, labadii madaxweyne laga soo gudbay, dictator baa qabsaday. Dictatorkii wuxuu laayay dad shacaba, ani ma dhahayo Puntland meelaha ma gelayo, dad shacaba wuxuu laayay Somaliland meesha la dhahayo buu laayay.
Deeq, Deeq,
Dhegeyso inaad yar, dadkii markuu laayay ma dowlad bay laysay dowladdan?
Deeq, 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 isdeji walaala, kun yar hadalka u hadal, because aniga laftigayga xitaa ku fahmi karaya.
Ma dowlad bay
Maya, waa caadi deeqow, hadalkuun muxuu ahaye dee haddaad doonto kor u qaadba, laakiin hadalka isku dar kala reeb si aan anna ku fahmo dadkeena daawanaya.
Tartiib, like tartiib, kun yar u hadal un bis.
Waa intaasun ku soco.
Yarka telefoonka uu ka fogaa.
May, waa ku maqlaya, anna waa ku maqlaya walaal, laakiin hadalkaad boobaysaa. Hadalka tartiib u hadal, kun yar u hadal.
Signalka inaad hadlaysan oo telefoonka soo jirjiraayo. Marka waxaa dhacday dowladdii laba dowladood oo soo martay Soomaaliya, ayadoo qof walba uu og yahay wixii Muqdisho ka hadlaabay ee Somaliland ay tabanaysay meesha gudbisay iyo sida u arkaysay umay cuntumin. Maysa sheegan dowladda Somaliland hadday dowlad jirto ahayd, maysa sheegan waxaan u baahan. Waxay dowladda Somaliland ka xumaaday dadkii shicibka ahaa ee dowladdii laysay bay ka xumaadeen. Dowladda dowlad ma layna, shicibkeedii bay laysay. Ma waxa u bannaan shicibka in uu raadsado wuxuu xaq u lahaa iyo dadkii laga laayay, mise waxay xaq u leeyihiin inay go'aan ay yidhahaan annaga dowlad Soomaaliya la mid baan nahnay, waa ka go'aynaa? Waxa meesha taallo shicibka inay dacwo furtaan oo maxkamad aadaan oo dowladda dacwaystaan, ee maaha inay dowlad kale oo ka hoos dhisato Soomaaliya ee dacwad furto tira annaga waddan ka go'an baan nahnay. Wax dhici kara ma ahan, wax adduunka ka dhacayna ma ahan. Waddan hadduu waddan ka oyana shuruudo badan baa jira oo lagu go'o. Somalilandna hal shuruud ay maanta ay ku go'i karto aniga ma ogi. Haddaad noo sheegaysaa Soomaaliya waan qaadan karnaa, wax cad haddaad noo sheegtaan waxaan baan u baahannahay, waa go'y, waa wax lagu go'i karo. Laakiinse waxaa rabtaan iyo waxaad tabanaysaan waddan ku noqonaysaan ama Soomaaliya u go'aysaan meesha nooma yaal. Waddan baa ahaan jirna, waana go'nay. Wax ka bedelan ma noo keeni karaan oo annaga noo cotamaya. Haddaa miiska soo saartaan dadka Soomaaliya waxbay fahmi karaan, laakiinse ilaa iyo hadda ma cadda waxaa raadinaysaan iyo waxaan iga maqan. Bal ummadda Soomaaliyeed u caddeeya.
Okay, Deeqo, hadalkood ka baxday soo maaha?
Waa ka baxa aniga.
Su Cabdimaalik, hadalkood ka baxday Deeqo soo maaha?
Deeqow dhegeyso.
Waa ka baxay.
Okay, inankana dhegeysanaysa, dooduna halkaas ku dhamaatay, labadiina halkaasaan kaga gudbayaa.
Marka qof kalaan soo dad kalaan soo qabanaya chance-ka siinaya. Marka adiga hadda doodood ka baxday, isaguna wuxuu maaragtay uu dabcan uu aaminsan yahay buu kuu sheegi doona, markaa dhegeyso. Ku soco, Cabdilmaalik.
Deeqo, horta su-aashiin bayn maanta ku soo noqnoqonaynaa. Muxuu ahaye, waana ayaan dara dee hadalkii aad weydiinaysay 19-ka jeer haddii aan kugu soo celiyo, aanad muxuu ahaye xaqiiqdii aad indhaha iska tuurisid. Waan kuu sheegay, waxaan ku heshiisyadu waa way jiraan, waa la kala saxeexay, baarlamaanka la soo hordhigay. Waxaad keenteen inaad tirahdaan waxaan waa isdaba marinaynaa. Iyadoo taasi timi ayaa muxuu ahaye haddana dadkii Somaliland deganaa muxuu ahaye ay dowladdu si gaara u laysay. Okay, haddaba waxa keenay inay muxuu ahaye dadkani go'aan ay yidhahdaan waan go'aynaa, waxa weeye markii horeba iyadoo dowladda ayay halkaa tagtay oo muxuu ahaye qaadatay xornimadeedii ka hor qaadatay Soomaaliyada aad ii sheegaysid ayay la tagtay, walaaltinimo ugula biirtay, wanaaggii bay doonaysay. Dee waa laga yeeli waayey sidii muxuu ahaye wanaaggii muxuu ahaye ay ula yimaadeen. Kadibna imika saasay ula soo laabanayaan muxuu ahaye dowladnimadoodii kunala soo laabteen, iminkana ictiraafka ay ku sugayaan. Waa intaasun waxa yaalla meesha. Marka laakiin weli imaad sheegin sabab caddaynaysa oo muxuu ahaye aad leedahay Somaliland kama go'i karto Soomaaliya. Midda kale, Soomaalida shanta Soomaaliyeed ma Somaliland oo keliya bay noqotay? Bal taa iga jawaab, anigu waa taan la yaabanay.
Beesha jawaab ma taalo. Gabadhan waxay tiraa waa soo gabagabeynaynaa gabadha ansagore, waa xurmaynaynaa hadalkeeda. Dad badan baa sugaaya, ra'yi badan beertaa inaa ururiso. Aad bay u mahadsantay inay soo qabatay. Somaliland markay Soomaaliya kusoo biirisay, hadalka meeshu ugu dambeysa waxa waaye Soomaali, ereyga Soomaaliga murtibi u dhintaa Somaliland
Deeqo, Deeqow, dhegeyso walaal horta.
Baa dhahaya inaad hal kelmad
Ma isug walaal, waxbaan kaa saxayaa. Ilaa hadda waxaad ku doodaysa adigu Soomaaliya iyo Somaliland waxayna u kala go'i karin waxa weeyaan macnihii Soomaaliya iyo Somaliland waa isku biireen. Sheekadu saas maaha, laakiin anigu adiga aan su-aal ku weydiiye, inankan qadka ku jira iskaba ilow. Soomaaliya waxa ay maanta hayso ee ay ku sugan tahay ee ay Somaliland ugu yeedhayso, bal iiga jawaab aniga.
Soomaaliya
Maxaa Soomaaliya yaalla inaad arag?
Adduunka Maraykan 400 oo sano buu dagaal ku
May, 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 may. Maraykan waxaa Maraykan iska daa, iska daa Maraykan iyo Canada iyo North America iyo Europe iska daa.
Dhegeyso, waxaa ku
Adiga su-aashan ku weydiinaya adiga shakhsiyan waxa weeyaan, maanta eeg, qofku markuu kuleeyahay igu soo darsan ama waxaa ila samee ama wuxuu igula heshii, maxaa maanta Soomaaliya yaalla? Adigu aniga ii sheeg, maxaa Soomaaliya yaalla walaal? Adna waad ogtahay, adna waan ogahay, maxaa Soomaaliya yaalla?
Maanta Soomaaliya waxaa yaalla nabadgelya taalla.
Nabadgelyo.
Dad adeer dad isqarxinaya baa jira.
Halkaa kaga bax.
Soomaaliya maanta qabiil, dhegeyso adeer, Soomaaliya maanta qabiil qabiil dilay oo kasoo horjeedo oo Soomaaliya u duntay maanta kama jirto. Maanta Soomaaliya qabiil laga cabsanayo qabiil kale oo qori haysta ma jiro. Soomaaliya maanta dhac kama jiro. Dad isqarxinaya oo waxay yihiin la garanayn, xitaa laga yaabo in laga soo diro Hargeysa, laga yaabo oo ogtay madaxdooda oo maanta ninka u sarreeya uu yahay Al-Shabaab.
Weydiinaya waay, Ilaahay ha u siyaadiba, anigu kama xumide Soomaaliya, Ilaahay ha u ballaariyo. Okay, mid baan ku weydiinaya keliya, Deeqow.
Inaad gabadha su-aasha u jawaab u kaadi. Maanta ma ii sheeg, dhegeyso, maanta ma ii sheegi kartaa Hargeysa waxay Muqdisho dheer tahay? Muqdisho oo dhisan 4 sano wax ka yar oo Xasan Maxamuud laga soo bilaabo, way ka horumarsan tahay Hargeysa, way ka qurux badan tahay, way ka ammaan keliyaysa aysan maahane. Muqdisho maanta waxay la mid tahay New York City bay la mid tahay. Waxay uga bedelantaa ma garanayo. Hargeysa 28 sano soo haysatay dowladnimo oo sheeganaysa inay Soomaaliya ka go'do, hal horumari kartaan.
Anaa kuu sheegaya walaal, anaa kuu sheegaya.
Deeqo, waad riyoonaysaa walaal.
Anigii adigaa wada doodaynay, ani se naga dhex bixi karaysa adigu. Waxa weeye, Deeqo, Hargeysa markaad leedahay maxay dhaantaa Muqdisho, taas waad garanaysaa adigu. Waxay dhaantaa madaxweynaha Somaliland Hargeysa markuu dhex marayo isagoo gaari barayfadan wata ayuu ku dhex mari karaya keligii. Madaxweynaha Muqdishadan aad igu yeedhaysana Soomaalidii ilaalin jirtay intuu xitaa diiday ayay niman sanku leegyihiin labadaa dhagood ay ilaalinayaan oo muxuu ay ku qanacsan yihiin. Kaaruu ku tegaya xafiiska, kaaruu kaga imanaya. Waxaad igu yeedhaysaa anigu markaa ma garanayo. Horumarkaan gaadhnay waxa weeye walaal, waxaan samaysanay doorashooyin xor iyo xalaala. Tii ugu dambeysay one man one vote xagee ka dhacday? Africa ma sheegi kartaa meesha ka dhacday? May ka dhicin.
Inaad gef bay igu noqonaysaa
Adiguna imankaad bilaabaysaad leedahay waxaan samaynayaa xusbiyo. Soomaaliya markay taaganta leedahay waxaan samayn doonaa xusbiyo 2024-ka insha Allah ku tartami doona. Ilaahay idinku guuleeyo. Annaguna tayadan wadananaa, nin walba tiisa Ilaahay ku anfaco. Adiguna caloosha waxbaa nugu haynaa, nagu sii daa. Wax xumaan iyo wax dhibaato oo kale oo aan idii haynaa ma jirto. Ictiraafkayga raadsanaynaa, waxaad naga horseedaana ma jirto.
Su'aal bay weydiisay.
Waxaad
Meesha xumaan ma nin
Dhegeyso Cabdimaalig walaalo, Deeqo adna dhegeyso, labadiina way dhegeysta walaal.
Maya, markaas
Inaad
su-aasha waxa weeye dee
hal kelmad inaad ka baxday hal kelmad.
Horumarka ay dheertay baad weydiisay Soomaa, waan kuu sheegay de. Qir horta. Qir.
Hal kelmad baa
Waxaan kuu sheegay qir walaa ila wax jira, anigu been kugu sheekay maayo sidaale.
Ma inaad hadalkii ogolo, waa ku baryaaye.
Dee waaye hadal walaal, waan kaaga baxayaa. Waxaad samaysaa hadalkan aan kuu sheegay ii qir, inuu ninkana kaara xafiiskiisa ku tago kagana soo baxo, niman san waaweyne ilaaliyaan, ninkana gaadhiga muxuu ahaye privateka ku kaxaysto ku dhex lugeeyo Hargeysa, uuna one man one vote ku yimi, islaan, oday, inan yar, ciroole, wixii qaangaada ilaa iyo muxuu ahaye qof adigu qof walba Somaliland dari uu fartiisa siiyey. Ninkan uu ku soo baxay one man one vote, African ayna ka dhicin intaasii qaran.
Haye, ma ka jawaab.
Hadli karin. Dee ummadda Ilaahay wana arag.
Haye, waa ka jawaab ay dhegeyso. Somaliland saddex xisbi qaran baa ka jirta, waa UCID iyo Wadani iyo Kulmiye. Saddexda UCID waxay la mid yihiin gidir oo samaysatay xisbiyo. Soomaaliya oo kale ma aha, lamana midi kartid Muqdisho, Hargeysa lama midi kartid. Wax isku meel maanta ma aha. Waa kugu ceeb inaad saa u hadashid. Hal family oo isdooranaya inaad Soomaaliya la baradhigtid waa kugu ceeb. Muqdishona Hargeysana la mid maaha, hal family baa degan Hargeysa. Muqdishona qowmiyad 100 qowmiyadood baa degan. Marka sidee u dhigi kartaa Muqdisho iyo Hargeysa isku mid bay noqon kartaa oo xisbiga kale loo samayn karaa? Inaad cadaaladda waa ka fog tahay, cadaaladda usoo dhaadhac oo runta.
Anaa kuu sheegaya 100-ka qowmiyadood ee Muqdisho degan aad sheegayso waxay uga talin waayeen Muqdisho. Midda kale, markan aad leedahay Somaliland saddex xisbi qaran baa jira, waana hal qoys aad leedahay, kuwii ka horreeyeyba walaal way kasoo taliyeen.
Cabdimaaligo.
Somaliland waa wax loo wada dhan yahay, xukunka waa wax meertaa ka wareejiyey. Laakiin adigu bal waxaad ii sheegtaa meesha ay kasoo talisay cidda kale ee Muqdisho joogta.
Cabdimaaligo. Maya Cabdimaalig, adiga iyo adiga Deeqbo aan nasaxo.
Maadaama markuu
Muqdisho sidaynu ognahay Hawiyoon baa degan, qowmiyadahan uu Deeq ka sheekeyn anu ma garanayo. Markaynu ka hadlayno Muqdisho, Muqdisho Hawiyaa degan, Hawiyaana runtii leh Muqdisho markaynu runta ka hadlaynay xaqiiqda. Marka waxa weeyaan adiga iyo Deeqba waxaad u malaysaa inaad yara maarata aad yara aad maarata ku yara khaldantihiin arrintaas oo aad ku rafanaysaan. Marka Muqdisho dadka degan waynu garanayna, marka dee runta isu sheegno.
Waa runta anise, waa runta. Hawiyo degan baa wuxuu rabaa nin Daarada inuu madaxweyne ka noqdo, nin Diraa rabaa inuu madaxweyne ka noqdo. Marka ma dhacaysa nin ka imaaday 5000 oo mayl ka imaaday inuu Muqdisho madaxweyne ku noqdo oo free ku lugeeyo. Waa inay ciidan waardiyeeyaan, waa inay saraakiil waaweyn geesaha ka socdaan, waa inuu caalamku waardiyeeyo. Muqdisho waxaa ka jira waa ognahay, waxaa ku nool dad ka badan Puntland iyo laisku daray Somaliland, dad ka nool baa Muqdisho keliya ku nool. Marka ma ahan in dheeldheela ku imaanaysa madaxtinimo Muqdisho ku noqonaysa, dheeldheelna ku lugeynayso, guri hooyadaa ma joogtid. Muuse Biixi oo kale ma ahan. Nin walba haddaa soo qaadano oon dhiraano Cabdiweliba Boosaaso ilaa Gaalkacyo oo ka weyn Burco iyo Hargeysa lug buu ku mara, diyaarada ma waardiyaan, sigudhuudhin ma waardiyaan. Runta ha loo dhaadhaco, runta ha isku sheegno.
Macadweli, Macadweli.
Ha, Cabdiweli Aadan Gaas baa ka hadlaynaa haddaa ka hadlay.
Deeqow, halkaasaan kaaga jawaabayso. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku dhaaranayaa nin yaqaana lagu dhaartay. Puntland cagahayga waan dhigay, Garowe waan tegey, Boosaaso waan tegey. Wallaahi taliyaha qaybta ee laba xidigoolaha, wallahi laba gaari baa ilaaliyay, bilaahi tallaahi. Sal Cabdiweli baa dhex mara. Wallaahi laba xaajiyood oo buuxa ayaa taliyaha iyo ilaaliya laba xidigood sita.
Okay, Cabdimalig Cabdimalig waa waad mahadsan tahay, Deeqo adiguna waa waad mahadsan tahay.
Maxaa mabeen ba isugu sheegay?
Dad kalan jaaniska siinaya, dad kale inala hadlaaya. Deeq walaal, adeed ba mahadsan tahay, habeen wanaagsan.
Haye anisa, aad baa umahadsantaho, kaa mahad celina inay soo qabatay.
Haye, salaamu calaykum.
Deeqo, hal su'aal baan kusii weydiinaya, laakiin mama anisayda. Deeqo, hal su'aal baan kusii weydiinaya.
Ku soco.
Ma maqlaysa?
Wuu ku maqlaya, ku soco.
Deeqo, waxaad iga jawaabtaa Maalin dhaweyda waad ogeydo, muxuu ahay, heshiiskii ay samaysay Somaliland ay Imaaraadka la gashay dekeda, muxuu ahay, Berbera. Soomaaliya o dhan baa istaagtay halkan ay yeelaan meel kasta ay soo istaageen ay yidhahaan ma dhici karto, mana dhici doonto. Waxay u jawaabeen reer Somaliland: "War walaalayaal, Puntlandba waa kan shirkaddan contract la gashay, annaga waxaa noogu diidantiin?" May lama gelin bay dhaha. Okay, Cabdiweli uu tago BBC ka soo hadlay, wuxuu yidhi: "Anigu Somaliland Soomaaliyadana aad sheegaysaanba oon ka madax bannaan oo dhaqaalaha iyo waxayga gooni baa u raadsanaya." Maxay Soomaaliya uga hadli? Muxuu Farmaajo uga hadli waayay? Taa ma iga jawaabi kartaa sababta uga hadli waayay Farmaajo oo uu yidhi Cabdiweli Soomaaliya anigu ma hoos tegay, waxaygaanaa raadsanaya iyo budgetkayga?
Inaadeer.
Jawaabi kartaa?
Inaadeer, waa kaa jawaabay su-aasha. Su-aal wanaagsan waaye oo maskax fayo ka soo baxday. Inaadeer, Cabdiweli iyo Farmaajo, ninkii soo caan saaray oo na baray Cabdiweli Aangaas Farmaajo ahaa. Farmaajo iyo Cabdiwelina waxay ay heshiis ku yihiin inay Imaaraadka soo dhacaan oo lacag ka soo qaataan. Daacadka ma ahna inay Boosaaso joogaan, Berbera loo diido. Wax dhici karana maaha, inaadeer. Waxaas waa sheekada waa ii dheh.
Waa si fiican, waa si fiican ku waa carab dhacaan lacagta.
laakiin Boosaaso Boosaaso
Inaad
Laakiin maxay ku diidayeen inaguna ka dhaco?
Okay, Cabdimaalig iyo Deeq labadiina waa isku xiiqdeen. Aad baad umahadsantahay, maxaa Cabdimaaligo, aad baad umahadsantahay Deeqo, adiguna walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Okay, wacalaykum salaam waraxmatullah.
Ma maqlaysa, Cabdimaaligo?
Ah.
Okay, deer moota qof kale la doodid mise waad ku jir mise waad ka baxaysaa?
Ii soo qabo qof kale oo Deeq Goosooda ama qabiil baa ka dhex muuqda isaga.
Okay, sug, qof kaloo reer Soomaaliya farta soo taago. Sug, Mujaahid Ako, sug walaalo chanskaaga. Cabdimaalig baa weli ku jira. Sug, ayaan le balan ayaan la soo qabanay. Sug, ayaan le wuxuu sheegayn arkaynayo. Ayaan le Sahal soo qabso. Ayaan le Sahal, kamaradaada way xidhan tahay. Ina Xaaji, kamaradaada way xidhan tahay. Cabdimaalig, ma maqlaysaa walaalo?
Haa, waan ku maqlaya, waa si fiican.
Okay, saa ugu jir, qof kale soo qabanaya.
Waa sugaya.
Hanada waad daawanaysaa, waad maqlaysaa. Cabdimaalig baa weli ku jira, yara sug walaalo.
Ray.
Asalaamu calaykum.
Calayka, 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 calayka yaa asturo, ceeb ha ku dirtee.
Yaa.
Inaa adare asturo ummadda ha dambaajin, asturo, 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 madaxa naga ded ee markaas ila hadal, Ilaahay ha ku asture.
Wala adigu dood ma haysan. Asalaamu calaykum. Cabdimaalig, ma maqlaysaa nadaro?
Waa ku maqlaya ana.
Xabad yaroo wareersan baa nagu soo dhexdhacday, raalliha bal.
Iga badan yihiin dakhliyaasha xagga.
Waa la isku daalaya, la isku dambaabaya. Qof dhan oo dood
Ha igu soo celin ceebta. Ina adare timaha iga astur, timaha iga astur, ila hadal markaas.
Subxaan Allah.
Lama helayo dee qof wiiladooda oo reer Soomaaliya saan filayo, waayo Deeq Goosood bay u yaqaanaan amiirkooda, dee Deeq Goosoodna waa kii cararay.
Ma sugaysaa qof man ku raadinaya inaad
Taageerto.
Iska sug. Waxaa iga qoslay mataqaanaa? Astaaqfurallah, Xamse Royal baa qosli ku dilay.
Alcadiim. Qof reer Soomaaliya soo qabsan kara khadka ma jiraa?
Waarde kaale reer Soomaaliya oo iladooda meelaha weli kaga soo qayb qaybaya maxaa ilaa caawa biyaha ka go'ay.
Astaghfirullah. Dadku waxay soo qorayaan, dadku Soomaalida mugte waxay doonaba isku soo qoraan mugte.
Maxay leeyihin?
Astaghfirullah alcadiim. Wallahi haddaan dadka akhriyi lahaa waxay sheegayaan nafta iga dhici lahayd. Sug walaalo.
Waa bal mid kaloo deeq ka been badan iska soo saaranaya.
Qof kastoo la isoo qabo, markaan soo qabto wuxuu qorayaa kamaradiisu inay xidhan tahay.
Dee dabada gacanta saaran bilaa.
Sug, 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 sug. Mid halkan caytamaya rabaa inaan soo qabtay. Sug, kamaradiisu xidhan tahay.
Qof uma baahni anigu, waa ku xigmad guuraya qof citame, qof dood saliima wadaan rabaa, beenna ha iska sheegay sidii ninkii odayga carray waa kusoo afjaraya marka.
Maya, runta dadka caytamaya maaragta markaad soo qabatid ma caytamayaan mogta. War hayaay, reer Soomaaliya way dhuumatay.
Dee reer Soomaaliya way isdhiibeen, maxaa ma jiraan?
Walaal aamus.
Doodii ugu runta badnaa soo waddamaa marin waa bal soo gabadha maqlaysaa.
Assalaamu
Wacalaykum asalaam, waa fiican tahay.
Xer weji.
Muhanad yare, ma fiican tahay walaal? Haye, wuugu jalaye. Waryaa ilaa yaqaana. War hayaay.
Nimanku waxay kula doodayaan.
Anu waan yaabanahay.
Waar dooda soo gal, runta way ka naxisaa waxa ma yeeshee.
Bal sug, mid baa soo qoraya hanjabiya kule kan waxba moogay isoo qabo. Ma qabanay, laakiin horintii way xidhanta. Astaghfirullah. Dadku waxay soo qorayeen ilaahay indhahaasa ku casan lahaa dad akhriyisid.
Arrin yar baan doonaya halkan inaan kasii dhex sheego.
Waa ku soco.
Waxaa dhacday
Yaa nadar.
Waxaa dhacday Masar, dowladda Masar baa beri waxaa dhacday Etoobiyaankaasaa yidhi webiga ka xadha mugta.
Haye.
Kaa ninkii gacanta ku hayay talada ma xasuusto, laakiin wuxuu sameeyey United Nation ku lahaday, wuxuu war dee nimankan arsaaqaday doonayaan iga xidhaan oo biyihii Niilkii goosnay. Markaa Niilka wuu maraa Etoobiya kasoo bilaabmaya Suudaan, Masarna markaa uu soo maraa. Waana waxyaabaha ay ku nool yihiin reer Masar
Haye.
iyo Suudaan iyo reer Etoobiya. Marka waxay sameynayeen deer weyn bay sameynayeen.
Cabdiraxmaan Digaale, walaal waan ku salaamaya, ku soco. Haye.
Deer weyn bay sameynayeen oo biyo xidheena. Kadib way dhiseenba. Deetana United Nationkii uu tegay, wuxuu ku yidhi war haadhe, nimankan Etoobiya waxay iga jarayaan biyihii iyo maxaa xala? Deetana waxay dhahaan oo biyahaasay u jarayaan, dee deer bay dhiseen oo deerku mey deer ba maa naga og bay dhahaan moogta, waa iska indhatireen moogta.
Haye.
Caashaan kuwana waxa weeye waa Islaam bay leeyahay Masaarida marka. Kuwan kalena waa Christian kuwan Etoobiya. Marka waxay dhahaan niyow annaga wax deeraan ognay ma jirto.
Suga Cabdimaaligo, qofkaan soo qabanaya walaalo. Ma maqlaysa Cabdimaaligo?
Haa, soo qaban, laakiin sheekada waxaan uga dan leeyahay qisaan doonaya inaan kasii daba gudbiyo.
Wuu soo qabsanaya, sug.
Oo
Diyaaradda Etoobiya soo raacay inankaas wuu qaban waayey. Waan ka jarayaa. Bal qof kale aan soo qabanayaa. Soo qabo walaal, aniga Soomaali ah. Haye Samiira, gabadha waan kuusoo qabanaya, bal sug. Gabadha waan kuusoo qabtaa.
May, gabadha way baranaysa, uma baahni gabadhan, nin baan u baahan.
Okay, loo sug. Waryaa ilaa yaqaan.
Reer Soomaaliya way isdhiibeen, dooda ma ka xidhna caawa talo.
Midoodan reer Soomaaliya ma ka qayb galayaan, bal sug. Cabdiraxmaan Xaaji, sug. Kabadii waxaan tahay. Haye Aniisa.
War bal anaa khadka idinka bixiyay, iska soo gala, qof kalaa la idiin soo qabtay.
Bal waayahay, qof kale reer Somaliland khadka u fasax adigu.
Inamada waxay idin soo taageen oo kii deeq cunay baa soo fadhiya, waxaan soo galay.
Qoraalka mid akhriyaysa adiguna?
Ma akhriya, laakiin kolley dee saasay ka dareemaya, soomay soo qabsanee walba kuwii soo yaaci jiray.
Alla, waxaan akhriya dad akhriya labada dad baa casaan lahaa. Bal waayahay, inaad waan kusii daynaya, qof kale jaaniska siinaya oo reer Somaliland khadka soo galo. Dad badan baa sugaya. Qof kale reer Somaliland, reer Soomaaliya halkan ayaan ka raadinaya, ma fahanti?
Mid baan rabaa inaan la sii faa'iido soo qabo bilaal.
Bal waayahay, sugaa raadiye, way baxsanayaane. Alla, waxaan akhriya dad akhriya labada dad baa casaan lahaa. Bal waayahay, inaad waan kusii daynaya, qof kale.
Mama, are you still using this one? Can I use the computer now, please?
No.
Please, I
No. War hayaa, dadkii waa kamarada ma soo qabsanayaane. Go.
I want the laptop.
No.
Mommy, I think she used it for an hour.
No.
Yes, she did.
Warar reer Soomaaliya bal waan anaa Ilaahay ku adhay, waan ka baxay khadka, qof kaloo reer Somaliland ah laydin soo qabto.
Yeah.
Haye Cabdimaalig, way dhuunteena, bal maca salaama.
War anaa Ilaahay ku hadhay, waan ka baxay khadka, qof kalaa laydin soo qabto reer Somaliland iska celin karaysa, waa idinka baxaya.
Okay nadar.
Aad baa salaamay dadka.
Haye nadar, salaam calaykum.
Adigana aad baa ku salaamay.
Haye nadar, sidoo kale.
Ay ka calaykum salaam.
Haye. Fadxiya, qaadka soo qabso ama Mujaahid, maxaa dha Dhako soo qabso, labadiina midun soo qabso. Khadka kale reer Soomaaliya halkan lifekan idinka dhex raadinaya.
Maya, you know, let me use the computer. Let me use the computer 'cause I never got. Okay, fine, Fine, let me.
Halo, halo, malay maqlayaa? Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Fadxiya.
Anisa aadanay, waa idin salaamay dhammaantiin horta reer Somaliland iyo reer Soomaaliyaba.
Walaalo qurxe, waan kaa qaadnay. Bal qof kale oo reer Soomaaliya ayaa kuu soo qabanaya oo kula doodi karaya.
Horta uma malaynayo meesha iyadaa inay cidi imanaysa nala doodaysaaye. Tala yaroo waxaan siin lahaa reer Soomaaliya bilaa lacaga weliba.
Hay.
Oonan cidna charge garaynaynin.
Hay, waa bahal bilaa lacaga.
Wallahi free advice ha.
Hay.
Marka doodo badan oo Soomaaliya iyo Somalilandna la daawanayo, waxaad moodaa inagu inaynu ku doodayno shalay waanu idiin nimid, dowladdaa jirtaanu nahay, history meesha wadno, maxaad hadda walaal nagu diidan tihiin inaanu go'no?
Hadday sababo macquula xataa keeni lahaayeen, waxaan qabaa inaynu inagu intaynu sacanaanano oran lahayn malaha waynu khaldannahay, ha laga fiirsado.
Hay.
Laakiin dhibaatadu waxa weeyaan marka la weydiiyo maxaad noogu diidan tihiin, anu markaan qiyaasay waxaan isiri markii kala garasho ugu dambeysay waxaa ku qufulnayduun inagoo niri waanu go'aynaa, ayaguna leeyihin ma go'i kartaan baa kala garasho ugu dambeysay.
Hay, anigu Fadxiyaay.
Bacdeen from Waqtigaasi haa walaalo.
Waa anigu dhexdhexaad baan ahay, aad ha iga qoslini.
Haa maya, ee dadka reer Soomaaliya fariintu u socotaa aduu waad iisii gudbinaysaa uun.
Haye, way ku maqlayaan, bal ku soco.
Haa, markaa kala garasho waxa ugu dambeysay iyagoo le waanu ma gu'i kartaan, inaguna aynu leenahay walaal wixii aan u soconay dantii waanu arki weyno waanu noqonaynaa. Marka mushkiladda waxa weeyaan sababtaynu markii hore u nimid ma oga, sababtaynu markii dambe u laabanay ma oga. Somaliland inay gobol tahay inay xaafo tahay ma kala yaqaanaan, wax allaaliya waxay kala socdaan ma jirto. Marka caadifadda ayaga shaqaynayso oo Somaliland ma gu'i kartee macaa'ilkaha ku xajiya waxaan ahayn meesha lama soo fadhiyaan.
Hay.
Sababtaasaa markaa doodi ayna u imanaynin. Imika waan daawanayay Cabdulmalik iyo inankii Deeq markay hadda doodayeen.
Hay.
Cabdulmalik history buu hayay, waxbuu uu ka dhaadhicinayay, xataa wuxuu ku lahaa bal ii sheeg walaal reasonkaad igu diidantay inaan go'o. Inankaasi wuxuu kusoo celcelinayay waxyaaba dee ay miidiyadu xataa ka dharagsan tahay iyo qof kastaaba inayna Muqdisho nabad ahayn. Ilaahay baynu u barinaa, waa dadkeeni, waa walaaladeen.
Waa dad Soomaaliyeed.
Khaladkay xataa inaga aaminsan yihiin waxaa ka mida inay isleeyihiin malaha reer Somaliland way idinku farxaan dhibaatooyinkiina. Dabcan kuma faraxno. Ilaahay baynu u barinaa inay nabad noqdaan, inay isku filnaadaan, inay dowlad noqdaan. Laakiin mushkiladii waxa weeyaan walaal, anu saan sheegay horta warkaas waan soo gaabinayaa ee reer Soomaaliya oo ilma adeerayaal kala garasho waxay idinku dambeyseen annagoo niri waanu go'aynaa, idinkuna ma go'aynaa aad leedihiine. Bal historyga dib u raaca, isa soo diyaariya, bal gabadh iyo nin wuxuun iska soo saara, bal intuu halkaas soo fadhiisto annaga na tuso qodobo aanu ku qaldannahay inaanu go'no, ama qodobo aad nagu caddaynaysaan inaanu xaafad yar nahay oo naan ahayn waddan kula mid ahoo markii horeba isagoo xor ah kuu yimid adiga. Bal markaad intaa horta soo baadhaaneed soo heshaan nala doodaan idin odhan lahaa. Bal iminka dhufayska ka soo baxo oo wuxuun sheeg sheegay ilma adeerayaal. Marka waxaan khadka uga baxayaa hun oo qof reer Somaliland oo dood u diyaara.
Bal su Gabadh baan kuusoo qabanaya, Sacaado Guuleed baan kuusoo qabanaya, bal waxay dood ay nagu darsan igiya.
Haye.
Hello.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Asalaamu calaykum walaal.
وعليكم السلام ورحمة.
Walaal, si wanaagsan may maqlaysaa?
Si fiican.
Okay walaal, ma reer Soomaaliya mise reer Somaliland?
May walaa, anu reer Somaliland baan. Inantaa hadlaysan ku raaxaysanayaa Anise iida.
Yaa.
Inantaa hadlaysa hadalkeedaan rabaaye iida, anigu reer Somaliland baan ahay.
Maxaa? Okay walaal quruxay, adigoo mahadsan haddaad reer Somaliland tahay. Khadka waxaa ku jirta inan reer Somaliland, marka reer Somaliland reer Somaliland ma doodi karaan. Marka quruxay, waad mahadsan tahay, aad baana kuu salaamaya.
Maha inantaasaan si fiican u dhegaysanaya Anise walaal, Allaha kula qabto, si fiican baa dooda u wada, maasha Allah.
Waad mahadsantahay walaal. Inanta wax kale aad u gudbinaysa may jirtaa? Iyo adiga iyadu ma doodi kartaan, reer Somaliland ba labadiinoo tihiin, isku fakir ma aaminsan tihiin.
Ha ha ha, ma doodi karno, ma doodi karno, maad aragtay inantaa ma wada doodi karno, waa inan reer Somaliland, waa inan maskax fiican ku jirto. Waad aragtay iga ra'yi fiican oo iga ideadeedu ay khatar tahay oo maasha Allah hawl fiican bay ku jirtaa. Marka reerkii kale na dul yaacayay u doondoon, anigu waa dhegaysanaya, si fiican baan ugu raaxaysanaya hadalkeeda.
Okay walaal qurxe, aad iyo aad baad mahadsantahay Sacaado, aad baan kuu salaamaya walaalo. Waxa weeyaan maxaa dhahay ururkan adiguna maaragtay insha Allah pagekayga nagala soco. Hadda rabtid inaad nagu soo biirtina page kasoo maaragtay nooga soo dir qoraal. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, anigii inantana ururka mar ka tirsanahay. Marka walaal aad baan kuusoo dhaweynaa qurxe.
Qurxe waan isoo dhaweynaya, aniguna waa idinku soo biiraya insha Allah, iyo hablo kaloo badan oo liinka ku jira iyo rag badan oo liinka dadka dad badan oo liinka ka garanayo. Marka dooda sidaa u wada, maxaa le mujaahidiin baa tihiin, Ilaahay idinla qabto.
Aamiin walaal qurxa, insha Allah nala soo xidhiidh walaalo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Calaykum salaam. Anise, intaad ii raadinayso aan sii yara karbaashe. Markaan anigu inta badan qof reer Soomaaliya ah, reerkan aynu jaarka nahay, aan la doodayo, su-aalaha ay markasta igu soo celceliyaan waxa weeyaan: maxaad ku go'daa? Baasaboorba malihide, maxaad ku go'daa? Baasaboorkaygaad ku dhooftaaye. Horta iyaga waxa iskaga khaldan dee, anigoo maanta reer Somaliland ahba waxaan sidan karaa baasaboor British ah.
Hadda laakiin Fatxiya
Iyada oo reer Soomaaliyana, Anise, waxay sidan kartaa baasaboor Canadiana. Macnaheedu ma ahan baasaboorkaagaan ku dhoofaa xataa inaan ahay dee adiga maanta anu haddaan Canada dhex joogo oon baasaboorka Canada ku dhoofiyo, dee Canadian qasab kuma noqonayo.
Ha, laakiin dee midda kale jirta mataqaanaa, Fatxiyaan ku saxee.
Muhiimaddu
Hadda haddii markii hore laynugula doodi jiray baasaboor ma lihidin oo baasaboorka Soomaaliya inagoo ayna la ahayn baynu ku dhoofanaa aynagu canaanin jireen, dee hadda baasaboorkini ma shaqaynay, minaga u baahan koodii, minaga u baahan ba.
Ha, ma iminka halkaasaynu iska dhignay, laakiin waxaan ka wadaa last 28 years waxay ku doodi jireen waxay ahayd baasaboorkaygaad ku dhooftaa iyo maxaa la dhahaa, annakaa dee naga mid tihiin iyo anigu wallahi waxaan u fahmayuun inuuna qofna historygii laysugu biirayna haynin, maxaa la idhaahdaa, uuna qofna garanaynin horta asalkii Soomaaliya iyo Somaliland halkay ka kala yimaadeen ayna garanaynin, data yaroo lagu shubay uun ay la wada xiiqsan yihiin. Innaga waxay nagu dacaayadeeyaan, waxa la yidhi fula xantii ma mooge, waxay nagu dacaayadeeyaan laba wax oo midi tahay cunsuriyiin baa tihiin oo because of Somaliland baynu jecelnahay bay cunsurinimo inoogu sheegeen. Talabaad ay nagu dacaayadeeyaanna waxa weeyaan iskuulkaad carruurihiina ugu dhigtaan Soomaaliya laga go'ay iyo waa layna laayay moogta. Anigu haddaba waxaan aaminsanahay in labada iyaga guryaha xataa loogu dhigo Somaliland ma gu'i kartee, macaa gacmiyo lugahaba ku xajiyay ilaa ilkaha kow, iyo baasaboorkeenii bay hayaan qoladan iyo baasaboorkeenii bay ku dhoofaan. Labadaa wax dhaafsiisanoon anigu weli doodahon ka arkay waddanka aynu jaarka nahay weli maan arkin. Calankan ay horta meel kasta indhaha kaaga soo ridayaana aan u yaro sharaxa, iyaga laftarkooda way iska sitaan, wallahi alcadiim, badankoodu ma garanayaan xataa calankaasi.
Laakiin Fatxiyaan kuu sheego.
Ha walaalo.
Midaan kugu yara daro wala reer Soomaaliya ugu dhaaro, waxay u malayn reer Soomaaliya qaraxooda iyo dhibaatadooda iyo maaragtay waxa ka socda Muqdisho inay ku faraxsanay. Walaa bilaa caleyg ugu dhaaro inay Soomaali yihiin, inaynu jecel inay walaalahan yihiin, laakiin aynu kala nahay un laba dowladood, laakiin aan nacayb aynu u qabnay inay jiro. Wixii dhacay way dhaceen, iyagana inagu waan la dagaalamnay, iyaguna way lala dagaalamay, taas way dhamaatay. Walaa ugu dhaaro.
Nacam, waa wax laga soo gudbay. Ilmaade reyaal reer Soomaaliya, waxaan idinku dhaaranayaa haddaanu nahay reer Somaliland, walaaladayaa tihiin, isku dhiig baynu nahay, isku af baynu nahay, isku maxaa la yidhaahdaa dhaqan baynu xataa nahay. Xataa berri ka maalin insha Allah marka annakanana la ictiraafo, businessyo badan baa inaga dhexaynaya. Imikaba waxaan hubaa inay wax badan inaga dhexeeyaan oo khudaarta dadka ugu badan ay idinka macmiishaanu nahay. Marka inaad mahadsanidin nagu tirahdaan booyaan taa lafteedu. Business baa inaga dhexayn kara, xiriir dowladeed baa inaga dhexayn kara, hablihii inamadaynu xataa kala guursan karnaa. Dad waxaynu nahay walaalo ahoo wada dhashay. Waxa keliya inaan weligeen iskugu imanaynin waa xuduudda. Xuduuddaasaan la ysaga tallaabaynin oo midina uuna calankiisa kakale u geysanaynin, laakiin waxaynu nahay laba dad oo wada dhashay oo walaalo ah, meelna aan ku kala tegaynin. Ta kalean idiin caddaynayaana waxa weeyaan inaad calanka yareed la dawaqdeen ee qofka calankaasi aan aaminsanayna aad uba haysataan baynu soomaalinimadii ka dhaartay. Waxa weeyaan shan gees baa idinku sawiran, xidig shan gees le. Xidigtaa macnaheeda inaad wada fahamtaan baa horta fiican. Annaka uun hana caashaqsanaanine, waxa weeyaan Jabuuti soo qabta, Itoobiya soo qabta, inta Soomaalida ka degta, Kenya Soomaalida ka degta soo qabta. Shantii markaynu wada dhammaystirannahay, annagoo soconnaanu idiin iman lahayn. Haddaad maanta ka dhigaysaan inaad shantaa xidigoodba rabtaan sideedii inay u timaado, laakiin saddex xidigood aygu ha cuno, idinkana annagaa idinku dheganaanayna ilaa qiyaamaha waan idinka laalaadayna. Haddii ilmaade reyaal meelna kama dhacdo. Marka waxaan idin leeyahay iskuulladaasi iska xidha, daatada qaldan idinku shubaya. Ogaada inaan walaaladiin nahay, annagana walaaladaya tihiin, dad walaalo isjecel waynu nahay. Dabcan siyaasadda iyo dhulka iyo calankaynu ku kala duwannahay, wax intaa dhaafsiisanaynu ku kala duwannahay ma jirto. Waxaan u malaynayaa sidii Cabdulmaalik ina aniga laftarkaygu fadlan korha ay igu xidhayaan reer Soomaaliya oo cidina iisoo soconine. Waxaan uga baxayaa Qolooyinka kale fikirkooda dhiibanaya Anisaay, aad baan idin wada salaamayaa. Reer Somaliland Ilaahay ha idin xifdiyo, reer Soomaaliya Ilaahay nabad waartaan walaal idinka wada baryayaa. Asalaamu calaykum.
Okay, Fadxiya walaal, aad iyo aad baa mahadsantahay. Qof kalaan baljaan siinaya insha Allah. Haya walaal qurxi, salaamu calaykum. Okay, qof reer Soomaaliya farta soo taag fadlan oo doodi karaya. Dood saliima ayaa loo baahay meeshan, qabyaalad iyo qaran wax ka hooseeya in lagu dooday iyo waxaa looma baahnaa. Qof reer Soomaaliya farta soo taag. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Anisayna aad baan ku salaamaya.
Walaa waan kaa qada waayo.
Barnaamijka kuma guda jirno.
Haa walaal, ma reer Somaliland maanta mise reer Soomaaliya?
Kolley waan maqlayay waxyaabo fara badan, inkastoo aan leefka si wanaagsan u daawanayn, xagga koolkan kusoo jiray.
Cod kor qad walaal.
Kolley waxyaabo fara badan inaad waan maqlayay, inkastoo xagga koolka kusoo jiray. Marka imika waxaan doonayaa qof reer Soomaaliya inaad soo qabato, aanu magaranaysaa de wax isweydaarsan karno, inu fikradiisa keeni kara, ana fikradeyda magaranaysaa aan keeni karo.
Marka adigu reer Somaliland baa tahay dabcan.
Reer Somaliland baan ahaa dabcan.
Okay, haddaba qof reer Somaliland ku raadin halkaa ku jiro. Walaal, magacaaga isha horta. Ma maqlaysaa walaalo? Inanka reer Somaliland khadka laga hadlaya sheegaya.
Anisay.
Hee walaalo.
Soo qabat.
Ma soo qaban, adaan ku weydiinaya, magacaaga waa kuma?
Waa Axmed Lako.
Axmed Dhako, okay. Ma maqlaysaa Axmedow? Okay, qof reer Soomaaliya farta soo taaganay ma jira miya? War waxba ha baqinina, dadkan khad bay ku jiraan, ma cunayaan mogti. Axmed, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والسلام يا دمان.
Walaal, may maqlay?
Walaal si fiican.
Okay walaal, ma reer Soomaaliya mise reer Somaliland?
Walaal, waxaan ahay reer Soomaaliya, Soomaali weyn, nin qaran baan ahay.
Okay, marka waxaa tahay dadka fikirka kasoo horjeeda hadalkaynu kala sugno.
Somaliland.
Marka waxaa tahay dadka, okay walaal, hadalkaynu kala sugno. Marka waxaa tahay dadka kasoo horjeeda Somaliland inay go'do, soo maha?
Of course walaasha.
Okay walaal, qof reer Soomaaliya, reer Somaliland ayaan sugaya inuu khadka soo galo. Sahalka igu jiro walaal, hayedhe.
Haya walaasha.
Haye. Asalaamu calaykum. Walaal, kuma maqlayo. Haa walaal, ku maqlaa hanadow. Haa walaal, waan ku maqlay, si fiican ma maqashaa? Yah. Waa kuma hanad miya? Haa, cod kor qad laakiin. Baaba may cod kor qad, cid kuma maqlaysa inaad arag.
Wallahi haddana.
Haddaad yara fiican tahay. Okay, Inan reer Soomaaliya baa ku jira khadka oo doodaya dabcan oo kasoo horjeeda Somaliland gooni isutaageeda. Marka isagaan u daynaya dooda, markuu ka baxo adiguna gal. Haye dhe, haye walaal, gal doodaada marka.
Assalaamu calaykum. Walaasha, mahadsan tahay fursadaad siisay. Magacaygu waa Cabdicasiis. Marka koowaad horta waxaa su-aasha barnaamijka meesha lagu hayo haddan soo galay mar dhoweyd, laakiin waan fahansanahay waxa weeyaan dood dhex mareysa Somaliland iyo Soomaaliya.
Sax.
Aniga ka shakhsi ahaan, walaalay, fikir waxaan qabaa horta marka koowaad in Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed marka koowaad horta ay midowdo. Marka labaysa shanta Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay, horena aan u ogaa uma aan taariikhda ku maqlay, inkastoo ahay dadkii dhashay dowladdii kacaanka kadib ee aan soo gaadhin dowladda, haddana aan sheeka ku maqlay inaysan, magaranaysaa, sheeg shantii Soomaaliyeed aan hore loo heli waayey, haddana aan la heli karin. Marka walaashay, anigu waxaan aaminsanahay maanta shanta Soomaaliyeed aan la heli karin, laakiin Somaliland ay ka tirsan tahay, tahayna qayb ka mid ah weli Soomaaliya. Adduunku xuduud iyo shuruuc iyo kala dambeyn buu leeyahay iyo wax qaynuun lama taabtaan ah. Dabcan Somaliland afka waxay ka leedahay waanu go'nay, laakiin waxaa jirta inkastoo shuruucihii go'itaanka qayb ka mid a ay keeneen sida nabadda, haddana waxaa ka sida nabadda, doorashadoo kale, qaybo ka mid ah waxyaabaha lagu noqdo dowladnimo ama ma garanaysaa, inkastoo ay qayba buuxiyeen, haddana shuruudihii ma dhamaystirna. Ayadoo saa tahay haddana iyagoon shuruudihii dhamaystirnayn.
Raalli ahow in hadalkaa dhex galo. Markaa shuruudaha ayna dhammaystirin Somaliland inay gooni isutaag noqoto noo sheeg, walaalo.
Dabcan aan kuu sheego walaashay.
Go ahead.
Saynu ka warhayno horta, saan ka warhayno Soomaali way isu warhaysaa dee, ma fahantay?
May ku soco walaalo, anigu waan rabaa inaan hadalka inaad hadal saxa inaan kaa maqlo baan rabaa.
Soomaali Somaliland waxa weeye shuruudaha anugu aan ku dhaliilsanayo waxaa ka mid ah horta marka koowaad, maxaa laga sheeg, magaca. Marka labaad waxaa ka mid ah, maxaa laga sheeg, xuduudaha ay sheeganayso oo aysan gacanta ku haynba. Saddex, waxaaban anigu, ma garanaysaa, ii sheeg, aan ka mid ah oo aan ku dhaliilsanahay waa hal beel. Hal beel baa dowladda iska leh, hal beel baa tartanta, hal beel baa mashaariicda qaadata, hal beel baa haddii wax soo baxaan dhoofta, hal beel baa soo degta. Ma fahantay? Marka walaashay, anigu micnihii qaababkaas aan u dhaliilsanahay. Haddaan hadalka kusii socdo hadalkii hore aan watay, marka walaashay, adduunku weli wuxuu ku aqoonsan yahay Soomaaliya, Soomaaliyana ka mid tahay. Ma fahantay? Meel kastoo la tegayo weli waxaa ku horna calanka buluuga. Marka
Okay, hadalka
waa ku maqlaya walaashay.
Ma hadalka ma ka baxda mise wali wadataa?
Walaalay, hal minute. Marka walaashay, anigu hadda waxaan aaminsanahay inaa weli ka mid tihiin Soomaaliya, aad tihiin qayb ka mid a Soomaaliya. Ma fahantay? Ayna hadda waktigan la joogana aydan noqon karin dowlad madax bannaan oo gaar isu taagta. Dal markuu go-ayana inta badan waxaa ka mid ah in dadka waddankaasi degan ay qayb ka mid ah ama afti laga qaado. Weli wax afti laga qaada xitaa Somaliland ma joogaan. Wasala marka waa ka baxay.
Okay. Sug, sug, sug hanada walaalo, intaanan su-aal ku weydiin, intaanan hanad inanka reer Somaliland khadkeeda ku jira intaanan kugu fasixin, hal su-aal baan anigu shakhsiya rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama ay kaa dhadhacsan tahay Somaliland inay Soomaaliya ka go'i karin. Okay, adiga hal su-aal baan ku weydiinaya.
Walaal, sidaynu ognahay Somaliland madaxweyne gaara bay leedahay, Soomaaliya madaxweyne gaara bay leedahay. Marka haddii Soomaaliya ay maamusho Somaliland, maxaa Farmaajo uu ilaaya hadda aan loogu arag xuduudka Somaliland? Taa iiga jawaab, kabacdina inankaas ayaan kuusii daynaya reer Somaliland ee qadka kugula jira. Waad mahadsanta walaal.
Walaashay, jawaabtaan ku siiyo. Walaashay, afar qof oo dumar ah hadday tashadaan kuna tala galaan buul ay samaystaan inaan loo soo gelin, horta cid uma soo geli karto. Waa marka koobaad. Waxaan kaga soo qaadanayaa meesha ugu dhow, rag iska daa, dumar hadday tashadaan, afar dumar ah ay ku tala galaan buul intay dhistaan buulka inaan loo soo gelin, horta cid u soo geli kartaa ma lahan. Somalilandna maxaa la sheeg, dee waxa weeyaan waa dad waa meel iminka ay ka taliso maamul ku shaqeeya inay kasoo hortaagan yihiin madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliyeed. Saajigeed hadda waxaa jira macnii weli heshiis ma dhicin, weli reer Somaliland way cadhood. Haddana waa lagu ixtiraamayaa ilaa iyo wadahadal lala sameeyo wixii ay tabanayeen laga raali geliyo, dee ma dhacayso in ma garanaysaa sheeg sidaa lagu soo galo. Puntland oo ka mid ah Soomaaliya waa mararka qaar diidi jirtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo galo.
Waan gebagabeynaya walaal, xilli dambe weeyaan. Qofkii ugu dambeeyaan kusoo qabanay, dadna waan halkaasaan ku dhaafayna. Qola calan la cararaysan arkaya, sugaan calanka soo qabtay, calanka buluuga lala wada cararaya.
Marada yare buluuga soo qabo.
Waa marada yare buluuga waxa waa.